Markii qofkii waa gaaloobay oo macnaha maba la yeelaayo, waxaa lagu leeyahay ma hebel hebel oo in hebel hebel aa diinta wax ka sheegay.
Siiba khaasatan waxaa leeyahay Kabta Ayuubow, dadka muslimka waa kala caweysay, dhub Allah ku siiyey. Waxaa waaye foodadaa dhaafayso adna, waxaa waaye geridaada qoorta lagu saaraa.
Dad gaalnimo sheegtay oo caadi oo diinta islaamka caaya dadka qaar u doodayeen. Macnaha dad waxaan nahay bulsho oo clan based society ah, annaga qabiilka saldhigoo noo yahay.
Waa khalad weyn nin diinta caayay oo islaama in waa khalad bay aniga ila tahay. Su-aashaas lama fiicna in la soo dhoweeyo, waaba nijaasba weeye kaasoo kale.
Subxii saaka ahaa magaalada Garowe waxaa ka qarxay dagaal u dhexeeya laba ciidan beelood, kaasi oo sababtiisu lahaa wiil dhallinyaro ah oo YouTuber ah, kaasi oo dhowr jeer ka aflagaadeeyey diinta islaamka baraha bulshada, isagoo caayay suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Dagaalkaasi oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan waxaan wax ka weydiinay soo dhoweynta waxa ay ka qabaan soo dhoweynta wiilkaasi.
Oo diinta u gaftaa waxaa naga maaragtay sharciga wuxuu ka qabo waa in la marsiiyaa. Laakiin arrinta hadda ku saabsan soo dhoweynta ninkan, aqoon-yahanadii kale ayaa doorkoodii gabeen. Haddii aqoon-yahanada kale ee rasmiga ah ay mar walba bulshada ay jihe lahaayeen, ay wacyi gelin lahaayeen, maanta dadku uma baahnaadeen intaas oo qof inay soo baxdo nin YouTube ka qayliya ay soo dhoweeyaan. Marka waxba yaysan ku sababtoo ah aqoon-yahanada kale ee rasmiga ah jaamacadaha soo dhameeyey marka meel laga waco, ayaga laftigooda qabiilkooda u tagaan. Haddaa maanta inta wacda adigaa tirahda ninkaan master haystaa, PhD oo haystaa, war kaala shirkan igala soo qayb gal, kaala wacyigelintaana wadaa, dantiisuu ka fiirinaya danta reerkiisa, amaba qof ay linki leeyihin oo xiriir leeyihin inuu kuusoo tuugtuugo waay. Marka ninkan jaanis ayay YouTube-leyda iyo dadka baraha bulshada ka qaylaya waxay ka heleen intii u dhexeysa gaabka u dhexeeya dadka caamada ah iyo dadka aqoon-yahanada saxda ah, wayna ka faa'iidaysan jaaniskoodii qaateen. Culummada laftigooda waxaa laga rabaa doorka bulshada u aadan inay gutaan. Haddii maalin walba nin shiiqa uu mas'ale khilaafiye ka hadlo oo dadka qoorta isu gelsho, oo maalin walba inta islaamka uu isla ogol yahay iyadoo ka badan tahay inta khilaafka uu ka hadlo, birina waxaa jaanis hela kuwa lamid ah aqoon-yahanadan oo ayagana culummo sheegana. Dadku saasay marka ugu soo yaacayaan. Aniga wallahi ninkan odaga ah barnaamijyadiisa kor aan kala socon jiray, asiga iyo boqolaal ka darnaa Villa Soomaaliya lagu soo dhaweeyey, madaxtooyada hadda kor lagu soo dhaweeyey. Marka kuwa inta la keenana qaaqlayaal kale ay ahaayeen oo qabiilo isku gubay dartooda dad isu lahaayeen. Waxba markay ninkaas dhallinyarada la eedin, aqoon-yahankii fiicnaay oo runta ayaa doorkiisa gabay. Maalin walba nin Facebook ka qeylshay iyo nin meel ku yimid alla aqoon aa madaxdii soo dhaweeyey aa meel maanta waxaan maqlayaa weliba gabadhaha madaxiisu dhimato inta la isxabadeeyey meesha ku dhimato. Bal maxay dano hadda ummadda ugu hayaan ninkaas, macnaha gabadhaas ay ku dhimato? Wallaahi dadkaas waa dad caamo ah, kolley cilmina umala waxyaabaha ay ka hadlayaan. Waxay rabaan ninkan magacooda qabiilkooda u doodaa keliya inay taageeraan. Markii horena nidaamkan dawliga Soomaaliya, systemkan 4.5-ka, asigaa qabiil salka ku hayaba. Adii marka lagu yidhaha marka ninkaana qabiilkaaga ka socda, waa inaad iska taageertaa. Waxaa ogtaa Soomaaliya dad gaalnimo sheegtay oo caadi oo diinta islaamka caaya dadka qaar u doodayeen. Macnaha dad waxaan nahay bulsho oo clan based society ah, annaga qabiilka saldhigoo noo yahay. Markii qofkii waa gaaloobay oo macnaha maba la yeelaayo, waxaa lagu leeyahay ma hebel hebel oo in hebel hebel aa diinta wax ka sheegay. Culummada waa aragta marka nebiga sal ly slam qofka caaya, waxay dhahaan dembiga uu nebiga ku caayo qofkaas xadkiisa waa dil, laakiin ma laga cafi karo. Laakiin qofka waa iska tooba keeni karaa. Qofka inta tooba keeno, tooba keenka qofka asay u taallaa. Laakiin dembiga uu nebiga ka galay macnaha ma laga aqbalayo wax kasta dhinac, sababtoo ah haddii asiga laga aqbalo, kuwa ka dambeeya nebiga inta caayaan beri haddana waxay leeyihin waa ka tooba keena. Marka waxaan aniga aan mar kastaba aan booriyaa waxay tahay in aqoonyahanka Soomaaliyeed ay doorkooda qaataan. Haddii doorkooda ay qaadan waayaanna, aysan berri meelaha ka hadlinaysa. Inta dadka hadda aa sheegaya ninkan ayaa 100 mar ka caansan dadka caamada. Marka dhinacooda la fiirsho, dadka caamada taleefanay wada haystaan, qadkay ku jiraan. Qofku wuxuu rabaa wuxuu ku madadaalay iyo wuxuu fiirsado. Marka systemkii dawliga ahay oo qabiil ku daaban iyo dad ninkan oo lagu leeyahay qabiilkaagii uu hadlaa oo asaga qabiilkaagii matala, waxay meesha ka saartay aqoonyahankii saxda ahay doorkiis. Wallaahi nabaddaa mar walbaba in la qaato ay ku fiican tahay. Qabiilada Soomaalida weligood waa wada deganaayeen, xoolo dhaqatay ahaayeen. Waxaa la dhahaa gabay waxaa jira dhaha maaragtay indheer garad fekera iyo ma maran oday xishooda aqoon iyo haddii lagu tashado garasho iimaan leh, albaab nabadda loo maro bulshada kuma adkaadeen. Ee inta xumi inta fiican ayay ra'yigu u ogolaa weys. Mar walba dadka waxaa soo horkaco kuwa sharta ah. Marka qabiilada oo meelaha oo maaragtay joogana oo isku dagaalaana, mar walba dadka waxaa la dhahaa Facebook waxaa arkay qof isticmaalo dhaha baaqan waxaan u diraa qabiilkaas qabiilkaas dagaalka inay joojiyaan. Waxaa laga yaabaa baaqeen inaysan maqlinba oo dadka ayagoo isku cad yihiin, laakiin fariinteeda intay gaarto waxaan leeyahay waraa ku aakhira seeginina. Waxaan waa berri, maanta waa adduunyo. Diintiina ilaashada, dhaqankiina ilaashada. Wuxuu cid walba waxay duulaan ku tahay intaas in laysku diro, qabiilka deriskaaga in lagugu diro, diin la'aanna lagu dhigo. Marka dadka waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsada.
Caalamka nin kastoo muslim oo maanta adduunka ku nool oo shahaadada islaamka gacanta ku haystabo, shanta salaad tugtan, waxaa leeyahay diinta islaamka inta dhug la dhigi lahaa kor ha loo qaado aa dhihi lahay. Ninkiina diidana waxaa waaye qabriga meel aan cagta hoose lama dhigaa. Siiba khaasatan waxaa leeyahay Kabta Ayuubow, dadka muslimka waa kala caweysay, dhub Allah ku siiyey. Waxaa waaye foodadaa dhaafayso adna, waxaa waaye geridaada qoorta lagu saaraa. Aniga kule horta qabiil garamaayo, kaan ka dhashaab garanayna koo kale maxaa la horta ninkii qabiil udaa waad waa bahal waa sababtoo ah.
Maxaaba qabiilkeena aad yaa tahay? Muslimnaa tahay, yaa ka tahay? Nabi Maxamed ummiisa ka mid yaa kasi tahay? Kutaabaan lagu soo dejiyey diinta islaamka inaa baratid shireyste soo baxay meekaa gashay bisaa lagu talgalbay ina cibaadada raacdo. Maxaaba qabiilkan ibloowa ay doonfaar maxaa maba jirta ba ay xayawaanka xitaa saas xitaa mau dhaqma ba ay.
Wallaahi waxa weeye, waxa waa dhaqan gaalo weeye in loo dagaalamo waa khalad weeye. Nin diinta caayay oo islaama in waa khalad bay aniga ila tahay. Su-aashaas lama fiicna in la soo dhoweeyo, waaba nijaasba weeye kaasoo kale. Horta waxa wadanka baabinaya waa dadka sidaasoo kale weeye, halkaa ku nool ee qurbaha iyo balaayadaa ku nool weeye, aan dalka dhibaatada ka dhacday iyo dadkooga aan wax war wahayn weeye. Ee dadkooga aad arkaysa inay dad badan meelo badan ay ku dayacayn, isaga waxba kama gelin. Waa dadka dibadaha ku nool oo arrinkaa wuxuu doono samaynaya ee hubka dadka iskugu dhibaya ee lacagooyinka iyo adduunyada iyo waxa ay bixinayaan weeye, ee gaalada waxaa laga soo ururinaya weeye. Wax fiicanna ma aha. Waxaan odhan lahaa in isaga bartiisa lagu dilaa bay noqon lahayd, baa waddanka weliba lagu soo dhoweyn. Ee dadka soo dhaweey baa aad u daciif xun oo aan fiicnayn. Dee waxa weeye waa qabyaaladda aan haysta weeye. Waxa la odhan waa hebel, waa qabyaalad, waa sidaa, waa saa, waa reerkaa, reerkaa waa qabyaalad. Iminka diinta waxaad arkaysaa waxaabay nagaga qaalisan baad arkaysaa, aad soraysaa. Yacnihii marka diinta adeegto oo kale qabyaalad shayga la idhaha. Qabyaaladuna waxaa maanta qaranka Soomaaliyeed halkaa dhigtay ee burburisay ee ummaddaa deka deka ka dhigtay weeye, ee waddankeeni maanta saa u gashay weeye, horumarka halka ka gaadhi lahayn weeye. Waa mushkiladdeena haysta weeye. Waddanka baynu soo gala may ahayn haddaan iyagu ku raacsanayn aanay soo dhaweysanayn reer Puntland, dee iyagaa hoosta ku haysta oo inay eryaan ay ka saaraan bay ahayd. Muxuu ka soo doonayaa? Waa waddan islaam baynu nahay, dal islaam baynu nahay, Soomaali 100% inta ugu wada islaam baynu nahay, wax gaala aynuguma jiraan. Marka waxaan odhan lahaa ninka in dalka laga mustaafriyo, waddankii dhaqanka xumaa iyo waddannadii uu ku noolaa ee laisku fuli jiray waddanka inuu iska tagaa dhaamaa. Waa halkan waddanka Soomaaliyeed midna ma anfici maayo, waxna uu soo tarayaani ma jirto. Marka anugu saasaan odhan lahaa. Wallaahi culimmadu isku khilaafeen. Marka culimmada markay isku khilaafeen, culimmada qaar waxay diinta waa ka baxeen, qaarna waxay diinta kama bixin. Laakiin dembi weyn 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 buu galay. Diintii inta hooyo lagu mehersaday, hooyadii aabe isku mehersadeen, uu ka been sheego. Yacni anugu gaalun baan u arkaa, qolada culimmada gaalada raacinaysa un baan u raacsanaya. Ma qof fiican maaha, waxa weye qof diintiisii ku abuurmay ka been sheegay baan u arkaa, mana fiicna, wax suuragal ahana maaha. Waxaan odhan lahaa ninkaa waddanka halaga mustaafriyo, halaga eriyo haddaanay qabyaaladnimo ku haysan. Haddii kale dee waa dhibaatada dalka haystee Soomaalina haysta waa qabyaaladda wey. Qabyaaladii diinna meel isku iman mayso, yacnihii ku raaci mayso qabyaalad. Diintaada iyo camalkaaga waxaad la tegtid aad la godgeshid amin baa ku raacaya.